Markaasna qof aan meeg wada qaadanay bay aniga iyo Manano. Kabihii baan toos u xidhaye royalow. Aabahay wuxuu ahaa single father, hooyadayna waxay ahayd single mother. Hooyadayna caruur bay wadatay, aabahayna caruur buu watay, deetana way isguursadeen. Aabahay wuxuu ahaa nin caan ah oo la yaqaano oo dowladii dhexe, dowladii militariga ka shaqeyn jiray, oo jago weliba sareysa ka shaqeyn jiray, oo wuxuu ahaa magac leh. Hooyadii markuu guursaday labadooda, hooyana maadaamay awlaad wadatay, aabana uu caruur isaguna uu lahaa, guurkoodii ilmihii koobaade ka dhashay ayaan ahaa anigu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Saddex wiil baa igu xigay. Waxaan ahaa qof xanuunsata, waxaan ahaa qof xanuun badan. Ilmaha qaar baa iska caafimaad qabo, caafimaadkooda ku kora, qaar baa iska xanuunsado, ilmahaasi uu jiroole iska yahay oo la yidhaahdo waa ilmo jiroole ama xanuun kama kaco uun sidii habboon, qof iska waxa weeyaan xanuunka la nool oo dhakhaatiirta aana waxba ka tarin. Marka waxaan ahaa qof saas oo kale xanuunka la nool oo aan markasta la yidhaahdo tii jirooleyda ahayd meeda. Waxaan garaadsaday isagoo aabahay uu i ilaaliyo oo hoosta i gashado oo uu iga ilaaliyo wax kasta oo aan agtiisa joogo. Marka uu aabahay maqan yahayna hooyaday caruurtay dhashay waa laysku kay turtuuri jiray. Tii xumayda jirooleyda ahayd meeday? Waxa haya waa joonis cade, dabka soo shida. Inta dab lasoo shido oo bir lasoo gashado ayaa la qabtaa, lay gubi jiray. Jirkayga qarsoon oo dhan waa wada dab. Maalinba dhinac baa laygu gubi jiray, la jiray xanuunkaa laga daaweynay.
Haye, Faadimo Cabdillahi, soo dhawo walaal. Waxaan rajeynayaa dad badan oo lasoo gubay baa jira oo mingis baa laydinka gubi jiray berigii hore. Ilaahay inantaas ha booga dhayo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sidii laygu gubayey, aabahay wuxuu noqday shiikh. Shiikh markuu noqday, xilligii culimada la baacsanayay shaqadii buu iskaga tegey. Wuxuu noqday nin dowladdu raadinayso, deetana uu baxayba, meeshii buu ka tegey. Awalba aabahay baa naxariis ka heli jiray, aabahay unbaa hoosta igu haysan jiray, aabahay unbaa ilaalin jiray. Tii jirooleyda ahayd jirooleydii maaday, tii xanuunleyda ahayd sidii laylahaa. Anigu xitaa waxaan aaminay inaan xanuunley ahay oo aanan caafimaadaynba. Niyad ahaan ayaa waxaan u seefgareeyey inaanan caafimaadayn baan xanuunley ahay. Waa la iska kay dilaa, wax laygu dilayo ma garanayo. Haddaan banaanka u baxeen israahdo bal dadkaa yar dhex istaago inaad leydh caafimaad hesho ama dadka xoogaa farxad soo hesho, waa lay dilaya. Hooyada intay saa ii qabato surka ayay girgirihii oo halka nool madaxa ii gelisaa. Jirkaygu ma gubanayo, laakiin timahaygiioo gubanayo, uurayo, uuradii iyo qiiqii iyo kulaylkiida dabka isoo gaadhayan waan dareemaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyadaa markaa hooyadii ku dhashay?
Haa.
Haye, war sheekadu adag tahay be. Haye.
Kaakay dabka ii gelisaa, madaxa ii gelisaa. Markaa 8 sanaan jiraa markaan madaxa lai gelinayo dabka. Timahaygiibaa markaa gubanaya oo madaxa waxaan la gelinaya waa timahaygii, timahaygiibaa markaa gubanaya. Haddii xaaladdu halkaa marayso, wiil weyna waxaa jira hooyaday dhashay oo ilaa 17 sano, 18 sano jira. Wuu idilaa, laad buu igu dhuftaa, saasuu ii haraatiyaa. Cabdiqaadir oo intuu iska eego ayuu, 8 sanaan ahay, weli tufaaxii iima soo bixin, maan noqon tamaandho, ayuu itaataabanayaa oo saa ii taataabanaya jirhkayga oo dhan. Uu leeyahay, waxay hooyo kugu necab tahay baad qabtaa, carhada.
Waa ay marka kaasi?
Walaalkay hooyaday dhashay, aabahay ma dhalin, laakiin caruurtii hooyaday wadatay weeyaan walaalkay, waa ka ugu weyn.
Walaalkaa waxaa kugu sameynaya?
Haa. Wuxuu sameynayaa waa hooyaday iyo caruurtay dhashay saddex intuba way i neceb yihiin. Aabahay unbaa guriga iga jeclaa, aabahayna waa ka naga tegey. Cabdulqaadirow, xaaladdu hadday halkaa marayso, walaalkaygaas taataabashadiisa, hooyadaysaa ay ii dilayso, marba meel layga gubayo, walaashay dii walaalkaa ku xigtay intay saa ii qabtay labada garbood ayay girgiro dab oo baxayo nooloo cad saa iigu tuurtay, igu fadhiisisay. Markaasaan intaa baridoo dhan ka horfaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry, samuurada ka dhiga guys, sorry, samuurada ka dhiga.
Muddaan ahaa.
Waaba xanuune. Sorry walaal. Kolley hadda inantaas maxay dareemaysaa? Haye.
Muddaan ahaa qof beridaas loo dhayo oo halkaa iska joogta oo lasii laago oo lasoo laago oon la tusayn in yarna naxariis la tusayn, xitaa qofkani uu gubtay markaa u naxariista aan la tusayn. Dowladdii waa burburtay. Dowladdii markay burburtay aabahay waa soo noqday. Aabahay markiiba uu xanuunsaday, sariir buu fuulay.
Haye.
Sidii baa lay dilaa, sidii baa lay garaacaa, sidii baa lay jilciyaa, sidii baa markaan banaankaa u baxo lay tumaa. Walaalkay sidii buu ii taataabanayaa, nabaradii may bogsan, sidii baan u dhushuuqayaa. Waxaan muddo noloshii ku jiro oon iska ooyo, farxad ma helo. Ilmuhu uu farxaa, farxad ma helo, qosol ma helo, iidda farxad ma helo. Waxaan ku noolahay nolol qof cunaha la hayo oo kale. Walaaladayda aabahay dhalay ima soo sheegtaan. Walaaladaydii hooyaday dhalay, dadku waxay dhahaan hooyo calool hooya dadka walaalisa. Walaaladaydii hooyaday dhashay, wiilkiina waa kan i taataabanaya anigoo ilmo yara jaajarka iga qaadanaya, meel kasta gacantiisii xulayso. Walaashaydii ku xigtayna waa tan dabka igu tuurtay. Hooyadaydii dhashay waa tan saa ii qabato, madaxa dabka ii gelinaysa. Aabahay unbaa naxariis geli jiray. Aabahayna sariir buu kusoo ururay markuu soo noqday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ciidahoo kale ka waran, ciidda markay iyagu ciidayaan, adiga xaaladaada?
Ma jirto. Adduunka anay ii necab yihiin, farxadi ma jirto. Inaan farxo banaanka, inaan intaan istaago ilmo yar aan la soo hadlo, ilmaha yar si yar ula sheekaysto xitaa ma ogolo. Waa laydilay haddaan ilmaha kasoo noqdo. Cabdiqaadir, waxaa noloshaa ku jiray 12 sanaa soo gaadhay. 12 sano markaan soo gaadhay, hooyaday waxay tiri tani waxay ku fiican tahay inay iisoo xamaasho oo iisoo shaqayso oo Sacuudiga u diro, shaaqiyad iisoo noqoto. 12 sanaa jira, xanuunley, maalin maan caafimaadin. Oo haddaan caafimaadi lahaa xitaa maskaxiyan, bukaanka marka hore maskaxiyan baa loo daweeya. Haddaad tirahdo waad ladan tahay, waxba ma qabtid, ka kac meesha, uu kacaya. Laakiin haddaad tirahdo alla waa sakaraad baa tahay, waad liidataa, qofkaasi muxuu aaminay inuu sakaraad yaho liid? Maskaxiyan baan u aaminay inaan anigu jirooley ahay oo aanan bogsanay.
Haye.
Anigoo intan la eeg oo hagaasay oo dhuuban oo intan la eego xaaladuhu ijeexjeexeen ayaa waxaad dhacday, waxay tiri adigu waxaad ku fiican tahay, tani waxay ku fiican tahay inay iisoo xamaasho, shaaqiyad ka noqoto Sacuudiga, inay iisoo khadaamayso ayay ku fiican tahay. Islaam baa laygu daray. Islaantii markii laygu daray Sacuudigaan tegey. Sacuudiga markaan tegey, guri oday adeer iigu beegnaa gurigiisii baa laygeeyey. Markii laygeeyo meel kasta shaqo laygeeyo, reerka Carabta laygeeyo, waxay dhahaan ah ma ilmaha yar oo maxay qabanaysaa, na dhaafiya.
Haye.
Reer kale markii laygeeyo waxay ma ilmaha yar oo maxay qabanaysaa, na dhaafiya. Reer kasta waxay dhahaan na dhaafiya.
Bal waxaad sawirataan hablow, in yar daqiiqad waxaad sawirataan orle inantaas kolley hadda saacadda waa ooyeysaa oo xasuus bay dib u gelaysaa. Hibe yar soo dhow calaykum. Bal waxaa xasuustaan hooyadaadii ku dhashay oo saa kula dhaqantay oo haddana khadaamad ahaan carabtii kaaga iibinaysa. Xanuunkay leedahay. Qofkaas hooye ma la maqashin karaa hadhow? Qofkaasoo kale markuu maqlo hooyo wanaagsan ama uu arko hooyo wanaagsan oo ubadkeedii la qoslaysa, la farxaysa, la ciidaysa, markasta oohin iyo huq bay u tahay. That's why dad badan aan ugula taliyaa caruurtooda inaanay xitaa social media keenin. Hooyooyin badan waxaa jira caruurtooda social media keena, Snapchatka keena. Dad noocaasa jira, way kaa naxayaan. Iyagu il maaha, cuqubo maaha oo iyagu ma cawriyayaan ilmihii, laakiin qofkani wuxuu isleeyihin waxa laga yaaba hooyaan ama gabadhaan carruur dhalin baa jirta. Qofkani naxdintaa koowaad uu ka naxo uu islaato adu maxaad waxa u heli weydey, dhibaata kusoo ubadkaaga kaa soo gaaraysa xitaa. Marka inta badan alxamdulilah dhaha, nimcada iyo waxaas qarsada, dhalashada aad carruurta u dhigaysaan aad meelaha soo dhigtaan iska dhaafan idin odhan lahaa anugu. Kolley taladeedu waa taas. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo marka marba meel laygeeyo ee la yiraahdo xageed ma shaqo ma hayno, waxaan shaqo ma hayno, inantan yarayna dhaafiya. Meel kale laygeeyo la yiraahdo shaqo ma hayno, ina dhaafiya. Haddana meel kale xaafadii adeer baan iska joogo. Adeer markaa waa nin lacag leh, wuxuu u shaqeeyaa dekeduu ka shaqeeyaa. Islaantiisu waa islaan iska maasha allaysan oo mucjisaysan. Halkaa muddo markay marayso, Cabdulqaadir oo islaantan gabadhay dhashay oo ee gabadheedu goonooyin gaagaaban xidhato, si yaroo u labisataba igu tiraahdaa islaantu: "U qaad shandada, u qaadnaa gurigaas, waxaa qaba, waxaa qaba, waxaa qaba, guriga kama fadhiisto, u qaad shandada, u qaad meeshay tegaysa, u gee shandada." Waa shimaanu ahow shandadaa u sida, waa shandadii ay qaadanaysa garabka ku qaadanaysa.
Shandadaasaan ka daba qaaday aniga, tagsigaa aan raacayay, banaanka aan u baxayay, anigu waan rabaa, waayo caruurnimoba maan soo arkin, caruurnimo mabaan soo arkin.
Haye.
Adeerkay qabo hooyadeed, islaan maamo hooyadeed ah ayay gabadha gurigeeda tagtayo. Gurigaa markaan tagaaba soo fadhiiso, TV aan daawado, markaasaa iigu horeyso inaan yar fadhiisto, iigu horeyso salka dhulka dhigo iigu horeyso. Islaantiiba waxay igu tiri, gabadheedu gabadh wanaagsan maahe, ii kaale, kolley way ku dhibaysaaye, aniga iisoo wareego, ila joog. Islaantii baan usoo wareegay. Islaantii haddaan usoo wareegay oon islaantii xoogaa la joogay, Cabdilqaadir, oo gurigii islaanta aan ku xasilay oo islaantii aan deganahay, ayaa mid aan ilmaadeernahay oo meesha degan baa tiri, inanta yar halay keeno. Anaa shaqo geynaya, dadkeedii waxay soo darsadeen in shaqo la geeyo, maaha inay islaan iska haysato, markaa halay keeno. Tii baan u tegey. Tii markaan u tegey, shaqo iima dirtay, waxay igu tiraa shaqo iima geysado, shaqadii laysoo diray gurigeedii baan shaaqeed uga noqday. Qabo, hagaaji, masax, ilmaha xambaar, kandhe kandhe kandhe, qaylada, dayaca. Maryihii aan kaga soo baxay wadankii, cabaayadii aan wadankii kaga soo baxay ayaan ilaa hadda xidhanahay, caddaatay oo duuduubantay oo rafantay baan xidhanahay.
Haye, imse jir baa ilaa markaa marka?
12 baan weli ahay.
Haye.
Qabo, samee, kan bahalkiye bedel, ka saar, sidii ii lahayd ayaa haddana waxaa soo maqashay islaan hooyaday reer Qansaxay isku yihiin ayaa soo maqashay warkii.
Haye.
Cabdilqaadir, islaantiiba waxay tiri, gabadha yar halay keeno. Gabadha yar intaanay odhan islaantii gabadha yar halay keeno, tii inaad ertay maantii dambe waxaan ku uri, ama shaqo igee ama i celi, ilaa aniga shaqaa lay soo diray. Waxay ku tiri, waayo, shaqaan ku geynaya. Way i kaxaysay, waxay i geysay reer Carabi bay ii geysay. Islaan anaa kuu geynaya bay tiri, islaan baa kuu geynaya, wehel keliya ta rabta. Islaantii baa lii geeyay. Islaantii waxay ku tiraa, jaranjartaa soo qaado, leydh kala sarsareeya oo faraqyo badan leh bay igu tiraahdaa, laambadaa u bax, xabad xabad u nadiifi. Laambadaasaan maanta o dhan kor baan saaranahay, saasoo surku ii qalooca. Laambadaasaan maanta oo dhan furfuraa, marba dhinac baan hagaajiyaa, meeshii boor ka galayba saan u hagaajinaya, maalinta dhan iigu dhamaata. Hal laambad saan u hagaajinaya maalinta dhan iigu dhamaata. Waa laambad weyn oo guriga xaggiisa ku xidhan oo faraqyo badan leh, laambadaha badan ee isku jira. Islaantu gidaarkan maydh, kan kale maydh, kan maydh, kan masaxsay ii leedahayba gobolku ii dhacaa. Markaas waxay ii seexisaa qol alaabi ka buuxdo, istoodho, alaabtu inta dhulka saa uga sarto ilaa saqafka is haysato, inta yara furaashka ii dhigtay uu ka banaan yahay. Alaabta saasaan u eega, waxaan isleedahay hadday geb alaabtaasi kugu soo dhaxdo ood halkaa ku dhimato, yaa ka mas-uula? Habeenkii o dhan alaabtaasaan iskaga eegayaan gamca. Subaxay ii timaadaa, halkiiba shaqadii iiga bilowda. Bil baa ii dhamaatay, lacagii may siin. Bishii labaad baa ii dhamaatay, lacagii may siin. Bishii saddexaad baa waxaan ku uri, waxaan doonayaa inaan ehelkaygii u tago, walaashay u tago. Markaasay igu tiri, no, la. Markaasaan ku uri, waayahay, fuluus baan rabaa. Markaasay tiri, la, mana baxaysid, lacagna kuma siinayo, gurigaad iiga shaqaynaysaa.
Haye.
Waan ku khasbanahay, ilaa hadda 12 jir baan ahay, lama dagaalami karayo, kama baxsan karayo guriga, meelaan aaday meelaan u dhaqaaqa garan maayo. Maryamo wato, cabaayad yar baan xidhanahay, waan ku seexdaa, waan kusoo toosaa, waan ku hagaajiya, halkaa cabaayad baan haystaa.
Haye.
Bishii afaraad markay ii dhamaatay ayaa goosi xanuun, gooskiibaa i bulbulay, gooskiibaa igfashan qaatay, gooskiibaa adduunkaas oo dhan la karay, waan cadayin kari waayey, gooskiibaa i kaaray, gooskii afkii oo dhan ayaa i qurmay, dhinacii gooskii oo dhan igfashan buu wada qaatay. Afkaygii markaa waxaa kasoo baxaya bakhuur.
Haye.
Markaasay islaantu dhakhtar igee haddaan ku dhahda ima geynayso, kiniin isii haddaan dhahay ima siinayso, waxba iima qabanayso. Maanta waxay ku tiri, afkaagan gurigii oo dhan buu iga uriyey, waan ku diraya, walaasha baan kuu diraya. 4 bilood baan soo shaqaynayay, shilina kamaan helin. Gowska ay xanuunaya, afka infectionka i qaatay, dawowba ii ahaa baan odhan karaa, ila weligay saas ii haysan lahayd. Waan ku dirayaa bay igu tiri, walaashaa baan kuu diraya. Way soo kaxaysatay, walaashay bay ii keentay. Markaasaan ku dhakhtarigee.
Walaashaha odhane, walaashaha odhane, tii dulliga ahayd dee lacagta islaanta ka qaadan jirtay dulli bay ahayd. Bal Soomaalidu ka warama.
Ma ogi anigu lacag wax qaatay inaan bilaash ugu shaqeeyo, in lacagteeda cid qaato waxaa ma ogi. Markaasaan waxaan ku uri, walaal, dhakhtarigee. Markaasay igu tiri, dhakhtar ah keen. Daqiiq intay soo qooshtay oo gowskii bararay meeshii oo dhan saa u marisay, dhega yarana afka ii gelisay, igu tiri, dhega yarahana saa ugu qabo. Dawey bay ii noqotay, daqiiqdiina bararkii bay nuugtay.
Dhega yarihiina dawba meeshii inoqotayo, i hagaagtayo, cadaygii qabtayo. Dhakhtarna ima geyn, daawo sancaad bay igu daweysay. Habay igu daweysay, kaarkii ka raystay, cadaygii afkii ii qabayo, gooskii dib u noqoyo, bararkii dib u noqoyo, xaaladii yar hagaagtay. Markaasa waxaan ku ihi 4 bilood baa islaantii u soo shaqaynayay, lacagna imaysiin, hal bil xitaa lacag imaysiin, lacagtayda iga soo qaad. Waxay ku tiri: "Lacagtaada gurigayga imisaad ku noolay? Kirayaa kaa qaadi jiray, waxaad cuntayaa kaa qaadi jiray, meelaad seexatayaa kaa qaadi jiray, biyahaad ku meedhatayaa kuu xisaabin jiray. Qarashkii gurigayga aad ka qabtay weeyaan qarashkaad ku soo shaqaynaysa 4ta bilood."
Kararow mee habartaabaan ka qaadi jirtay. Caawa tayaa inoo keena, ma gogosan leydin caawad gabadha saa ma gogosan leydin? Dhudiyay, qosol walaalo, qosol. Noloshu waa qosol iyo farxad, waa soo dhaaftay. Dhudiyay, dhudi, nala farax, soo dhawow, nala sheekayso. Thank you Maryan Run walaashay, aad baan ugu faraxsanay inaad dadka walaaltinimo tustaan oo soo dhaweysaan. Dhudi, soo dhawow oo habeen dambe yaan lagu waayin, oo dadkan sheekooyinka noo soo dhiibow yaan laydin waayin. Halkan soo fadhiisto, nala sheekaysta oo cuqdada iyo wixii idin soo dhaafay ilaaba. Ku soco.
Cabdulqaadir oo markay halkaa xaaladdu marayso ayaa oon meeshii joogay oon dee aan arkay dee inaan waxba lay sameynayno, haddaan hadallo gurigaba layga saarayaan, iska aamusay. Markaasaa islaan hooyaday reer Qansaxay isku yihiin oy hooyaday isku dhawaayeen baa warkii maqashay oo gabadh yar baa halkaa ku dayacan oo heblaayo dhashay oo la soo diray oo gabadhaas iskaga shaqaysataayo. Tii baa la soo waxay ku tirnaa inanta yar iisoo dir. Waa lay diray. Haddaba islaantii maxaan kala kulmi doonaa? Halkanaa face kala ka bilaabmaya.
Haya.
Islaan habareerta ii ahi waxay tahay waxa weeyaan Cabdilqaadir gabadhay dhashay bay haysataa. Gabadhay dhashay ha haysatee guri weyn bay degan tahay. Gurigan hawlay ku qabsataa.
Hay.
Aniguse waxba ma ogin.
Hayaa, guriga waxa howlaa ka socdaa.
Haa, gurigan hawlay ku qabsataa. Ha ku qabsatee maqribka markay tahay anigaba igu tirahdana yaa hooyo xerood. Markaasaan ku idhaahdaa waay, qol bay igeysaa. Qolkaa kama soo bixi kartid ilaa waagu beriyo. Qolkaasaan ku jiraa, banaanka wax ka dhaca ma ogi. Marka intaana i xeraynaynba waxay ii keentaa casho suuqa laga soo iibiyey, bariis iyo digaag iyo cashadaa. Markay ii keentaa cashadaasay igu tiraahdaa cun. Aroortii waagu markuu beriya ila maqribkii baan hoydayo hurdadii iga dhamaatay, xabad roodhi oo qallan bay miiska ii saartaa, xabaddaa roodhidaa cun. Maantii oo dhan cunto gurigaas ma taalo.
Adkaatay. Islaantaas maxaa ka shaqaysaa? Car soo sheega, car soo sheega.
Dukaan yaroo markaa
Hee.
Dukaan yaroo markaa naga hooseeya
Hee.
Dukaan yaroo markaa naga hooseeya baan u tagaayo. Markaasaan caano maraac iyo ka soo iibsadaa, bur yar iyo wax yar ka soo qaataayo, halkaasaan ku soo cuna. Haddii kale islaanta ay qabsanaysa. Markaasaan soo noqda. Cabdilqaadirow, haddaan meeshii in badan joogay oo meeshii
Lightna waa ilowdeen. Lightna waa ilowdeen, lighta ilowdeen. Faadima, sorry, aan kaa dhex galay. Lighta haddaa ilowdaan guys, dad badan baan videoga arkayn. Please hal mar like saara. Dad baa soo qoray lama arka live. Please hal mar like saara inta ilowday. Thank you Sami, Samiya Ciise, Samiya, thank you, thank you Samiya. Guys, hal mar like saara. Dad badan baa soo qoray liveka lama arko. Gabadhaas waxay ka shaqaysaan soo qora. Dadkii dumarkii iibisaa baa tirahdeen, waa ogaanaynaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, islaanta waxay ku tiraahdaa na orod baxo, iiga soo iibi hilib, iiga soo iibi digaaga. Markaa waaga waa 92gii, Cabdilqaadirow, maaha hadda iyo halkan dhow.
Hayn.
Waxay tirahdaa digaaga markaa sidan hadda uu diyaarsan yahay maahe, digaag iyo nool nool baad u tegaysaa, markaasaa lagu qalayaa, markaasaa diirka lagaaga rifayaa, markaasaa lagu soo siinaya xabadii digaaga dahayd. Waxay igu tirahdaa orodnaa digaag doon. Digaaga waxay igu diraysaa in lay tarxiilo oo meesha digaaga boolis baa u dhow, boolisku ay arkaan oo i tarxiilaan ayay iigu diraysaa. Balaaya ima aragto, Ilaahay waxba ima tuso. Gurigaan imaadaa anoo ordaya, nayaa naagtan waaba binti suuq, booliskayba saaxiib la tahay, halkan soo jiifso. Toosh bay soo qaataa, ilkahay tirisaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Ilkuhu waa dhan yihiin.
Iyadoo kuweeda tiri, adna toosh soo qaado, kuweeda tiri, deetana aad aragtid iyadoo intaa dhandhacsan tahay.
Ilkahan
Hee.
Ilkahan la tirinaya wax laga tirinaya wax kale maba garanayaba, anu maba fahansaniba. Caadi wax normaalay ii tahay. Dee 12 jir maxay ilka tirin ka garan? Normaal bay ii tahay.
Hee.
Islaantiisay ii dirto, markay ii dirtay Ilaahay ii soo nabad celiyey, booliska iga indhaqariyaba, waxay tiraahdaa Naagtani waxbaa ku jira, waxaanay la soo noqnoqonaysa, way tirisaa kow, laba, saddex, tooshkaas way daba socdaa. Tooshku siduu ii daba socday, islaantii maqribka ii hoynaysay ayaa maantii dambe gabadh Soomaaliyeed noo timi. Waa markaan ogaan doono islaanta waxay meesha ku hayso. Gabadh Soomaaliyeed baa noo timi.
Haye.
Gabadhii markay noo timi tiri, "Nayaadha, xerooda, xerooda, xerooda," maqribkii sidii caadada ahayd markay cuntadii noo keentay.
Haye, yar qoslaa dee.
Xoogaa markaan ku jirnay
Haye.
xoogaa markaan ku jirnay oon xoogaa meeshii joognay ayay waxay samaysay islaantii, gabadhii baa waxay tiri, "Anigu guri lagu hoydo, maqrib la hoydo, la isxereeyo anigu maan barano." Gabadhii baa banaanka u soo baxday. Gabadhii hadday banaanka u soo baxday, meel halkana waaba suuq caalamiya ka furan bax, labalabaa loo wada socdaa, labalabaa loo wada taagan yahay, labalabaa laysku agtumaya, labalabo, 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 labalabo. Qol halkan ay gashay oo la hortaagnaayo, isagoo qolkaba furaashiyaasaa ugu daadsanba. Islaantani dumarkii Itoobiyaanka oo dhan bay iibisaa iyo nimanka Sacuudiyaanka ah ayay isku iibisaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ee tiimku tiimku
Islaanta meesha kalaab baaba uga furan iyo suuq.
Tiimku waa detective hore u sii sheegeen.
Ciyaadu billah.
Ku soco.
Wixii baa u wada daaranta, tiimku way qalin jabiyeen. Deetana halkaa markay marayso, Royalow, ee gabadhii ay soo aragtay ku tirna, "Waa maxay islaantu? Maxaa ka khaldan? Labalaba meeshaba sow cashadan habeenkii naloo keeno, nimanka Sacuudiyaankaabaa keena cashadan habeenkii aan cunno dhadhanka leh oo dumarkana ay u soo qaadaan cashada saas habeenkii u timaada." Haddii ay halkii joogto, Royalow, oo gabadhii ay yaabanteen, "Ayaa adigana maad ku jirtaa?" Markaasaan ku dhaha, "May, aniga maqribka isoo hoysaa halkan, adeega markay ii dirta adeega u keenana toosh bay ii qaadataa, ilkahay iga tirisaa, halkaasaan anigu iska joogaa, waxaa ma ogi." Qolkaa miyaad gashay? Markaa qolay odhan jirtay ha gelina. May, qolka furaashahaasaa u waran. Furaashada ma aha qol laba la gelinayo, qol laba la gelinayo, waa fusuq macshar ah oo dee waxa weeyaan dembigana kaad qarsato iyo kaad qarsan weydaa way kala dembi badan tahay. Fusuq macshar ah.
Haye.
Islaantii gabadhii markay gabadhii ay ii sheegtay oo aan ogaaday xaaladii, Cabdilqaadirow, ay habeenkii dambe, maalintii dambeba, iyadoo ay labalabadii sidii wada jiifaan waxaa oo dhan qurunkii fusuqii lagu jiray oo labalaba la isku dul dhacay, islaantiina ay jiifto, inanteediina ay jiifto, ayaan soo kacay. Gaaja ay hayso, cashadii xalay baa cunto iigu dambeysay. Dukaankii yaraaye hoosaan u tegay. Ninkan dukaankii maalin kasta cuntada yar aan ka iibsada ay soo dabagalay, carabka Sacuudiyaanka ah, gurigaan gelayuu arkay, boolis buu wacay, boolis orda waa guriga noogu yimi. Marka cuntadeedii baan cunay, furaashkaygii baan jiifay, go'baa saa ii saaran. Way soo galeen islaantii iyo inanteedii iyo naagihii Itoobiyaanka ahaa iyo nimankii Sacuudiyaanka, wixiiba waa la wada qabtay.
Haye.
Cabdilqaadir oo aniga way arkayeen boolisku, imana arkayn. Gooyar baan huwanaa, saasaan u jiifay, toos baan u arkayay, toos bay ii arkeen. Mid baa xitaa saa iisoo eegay, way iga dareeray. Keligay baa guriga ku hadhay, intii kale waa la wada dalacay.
Allahu akbar. Ilaahay wax ka wada. Haye.
Meeshii tarxiilka la geeyo, meeshii tarxiilka markii la geeyey, meeshii gurigii la geeyey iyagii oon keligay meeshii joogo, ayaa ninkii guriga lahaa ii yimi, "Maxaad ahayd?" "Faamilkanaan la joogay." Soo tala qabtay, "Gal suuliga, gal suuliga." Askar baa meesha soo gashay, la kaxee, ana meeshii baa laiga dabageeyey. Meeshii markii laiga dabageeyey, islaantii waa la xukumay, xabsi waxaa lagu xukumay muddo dheer ah. Xabsigii markii lagu xukumay, Cabdilqaadir, oo waxa dhacday oo kale, nimankiina waa la ganaaxay, dumarkii waa la ganaaxay. Islaantaa tii ku xigtay dumarkii ragga isku keenaysay jeedal iyona xabsi baa lagu xukumay. Aniga markaa markii nala wareysanaysay iyo dhiduna wareysanaysay, aniga waxaan uga sheekeeyay dhibaatadii markaan yaraa, saa laysoo diri jiray, lay gubi jiray, hooyaday soo dirtay igu tiri, "Adigu khadaamad baad ku fiicantahay, iisoo khadaam." Cidna aanan haysan, aabahay uu xanuunsan yahay, sariiruu saaran yahay, walaashay halkaa degan aan la joogay, reer xitaa aan u soo shaqeynayay, islaan Sacuudiyaana intaasoo bilood u soo shaqeynayay, biil aan laysin, wixii baan uga sheekeeyey. Marka dadkan CAD dee dambi baadhuhu de way soo barteen wixii qofka runta sheegaya, qofka kala hadlaya iyo qofka beenta sheegaya, waxaan khibrad bay uleeyihin, waa waxay soo barteen. Way aamineen, waxay igu yidhahdeen, "Adigu dembi ma lihid." Waxay igu mid baa markaa wuxuu igu yiri, "Haddaan u shaqo ku geeyo ma shaqaysanaysaa?" "Haa." "Waxaan kuu geynayaa hooyaday, hooyaday waad caawinaysaa keliya, wehelun baad u noqonaysaa, hooyaday baan kuu geynayaa." Haye baan ku iri. Kii baa Ilaahay ii sakhay, waa nin Sacuudiyaana.
Haye, caawa Ilaahay baa carabtiina soo diray. Haye.
Sacuudiyaankii markaan u tegey ee raacay gurigiisii, suuqu isii mariyay, dhar buu iiga sii iibiyey, gurigiisii baan tegey. Hooyadii soo dhawow bay igu tiri, hooyay iga dhigatay. Dahab buu iisoo iibiyey, waxoogaa baan u shaqaynayay sanadka intii iiga hadhsanaa. Markaan dhowr bilood shaqaynayay, cuntadii wax kasta uu ii keeno, hooyadii keliya inaan wehel u noqdo, hooyadii aan sidii ula joogo, hooyadii ii koolkoolinayso, inan yar iga dhigatayba, beebi yar iga dhigatayba, oo aan gabadh hagaagsan noqday, oo casiidkiiyo cuntadii dee aan ka dhergay, oo hadduun aan nolol helay, oon gabadh gabadh usoo eekaaday, hadeer xoogaa gabadh gabadh usoo eekaanayo, bili aadan tartiib tartiib gabadh gabadh ugu soo eekaanayo, ayuu wuxuu igu yiri: keliya taa Carabta oo keliya ha ku dhex jirin, oo annaga faamilka iyo keliya ha ku dhex jirin, Soomaalidana baro. Soomaali baan kuu geenaya, guri halkaasa joogta, iyagana soo baro, Soomaalidana la sheekayso. Waay, Soomaalidii buu ii geeyey. Soomaalidii markuu ii geeyey, yaa tahay? Qansax maa tahay? Waa tahay. Soomaalidu iska tiraahda dee. Qansaxaygii baan u sheegay. Qansaxaygii markaan u sheegay, Allah, waan ku garanaynaaba, cajalad baa kuu taalaba, hooyadaa kuu soo dirtay. Alla, hooyaday ma cajalad bay ii soo dirtay? Waan farxay. Hooyadaa ma kaa soo wardoontay, kusoo wartay. Markaa cajaladaa la isku diri jiray, wixii baxaya cajalad loo soo dhiibi jiray, qofkii Sacuudiga imanaya cajalad loo soo dhiibi jiray. Saas ayada may jirin markaa waraaqo iyo taleefonka la iskala soo hadlayo iyo may jirin waqtiga.
Alxamdulilah. Hee. Yahdiikum Allah subxaana lakum. Hee.
Waraaqaa la isku soo diri jiray. Waraaqihii markaa cajalado aan idhaahday, cajalado cod lagu soo duubay. Cajaladii markaan soo qaatay, qolkii gabdhuhu ku jireen baahay, qolkii kalean la galay, cajaladii baan furay. Cajaladda maxaa ku duuban ba idinla tahay? Cajaladda maxaa ku duuban baad u malaynaysaa?
Anigu wax ku anigu wax ku duuban ma sheegaa.
Cabdulqaadir Hee.
Ilaahay inkaar kugu rid. Maantaan shaqo kuu soo dirsaday ood magaalada gashay. Ilaahay kuuma naxariisto. Si degdega haddaad 200 oo riyaal soo bilaabi weydo, waan ku soo habaarayaa. Habaar baan kugu ogahay. Hayaa, ma carabtii baad waxaasa gashay, waxaasa bilowda. Waa ku soo canaanaysaa islaantu. Si kale xal kale ma jiro.
Canaan.
Xal kale ma jiro.
Canaantu mataroon, canaantu mataroon. Canaanta waa la iscanaantaayo, laba is dhalay baa iscanaanto, laba wada dhashay baa iscanaanto, laba asxaaba sida aniga iyo adigoo kale iscanaanan karo. Canaantu waa wax furan, canaantu waxbay saxdaa, canaan maaha. Cajaladii markaan saa u daaray, waxay igaga soo baxday binti suuq, binti suuq dhashay.
Usana kuu sheegay bunti suuq inaad tahay, dabadii xumaydan kaa gubay, ayaad wixii la sii doonatay, way ku caayaysaa dee.
Naa binti suuq baa.
Dhudiyey haddaan kugu socdo adiga maaha, laakiin waxaan rabaa islaantu inaan able ableeyey wixii ay samaysay hooyo. Ilaahay hadda istii ku soco.
Binti suuq, binti suuq dhashay, binti suuq baa tahay. Weligaa binti suuq baad ahayd, habeen binti suuq baa tahay, maalin binti suuq baa tahay. Beydkii wadankii barakaysnaa binti suuqnimaad la gashay, sarkhaamad baa tahay, balwad baad samaysatay. Ha cayde binti suuq oo intaasoo magaca ayay hooyaday akhriyaysaa. Imise magac bay binti suuq leedahay? Inta magacay leedahay ayay akhriyaysaa, tirinaysaa. Saasaan lugaha isugu gariiraya, kadh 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 kadh, buudyahan isla dhacaya, ilmaa iga socotaana garanayn goora iga timaado. Iga timi. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Cayba cay kasii daran, cayba cay bay odhanaysaa. Aamus, waxaad moodaa inay joornaalka akhriyayso cayda. 500 baa kuu taala bay igu tiri, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo dhaqaaq, meesha tarxiilka iskee isa soo tarxiil.
Kow, dhudiye ka joog. Haye.
Cabdulqaadirow, saasaan boodiyaha iskula dhacay. Waxaan is idhi cajalada qaado, meesha qashinka kusoo rituur, tani mid la haysan karaya maaha. Ansaa gabdhihii qolka kale ku jireen baa hal manta saa isoo wada iga qosqoslay, dhaq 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 dhaq. Maxaad xagaad u socotaa? Markaas maxaad meesha qashinka ka doonaysaa? Masaan ku idhi waxba. Markaasay igu cajalada tuuraysaa, waana ku maqlayni wax alaale waxay hooyadaa ku matana hooyo kuu ah, matana hooyadaa ah, runta iska sheeg, tani waayo? Wallaahi waa hooyaday, wallaahi bilaahi waa hooyaday. May tani mata saasay hooyo kuugu tahay? Haa. Markaa imika ma istarxiilaysaa? Haa, isa soo tarxiil bay waxaad moodaa inay i hor taagan tahay markay caayso oo imika soo dhaqaaqi leedahay, ma sii joogi karayo, waan istarxiilaya. Markaas waxay igu dhaheen lacag layskuma tarxiile, waan maqlayna wax laale waxay lahayde, lacag layskuma tarxiile. Masho cajalada mar horeyba dhegeysteen dee, wayba la socdeen dheh. Lacag layskuma tarxiile, meesha tarxiilka booliska jimcaha masaajidka halkaasaa tegaysaayo, boolisku way u dhow yihiin, halkaasaa dadka laga qabtaaye, halkaasaad iska tarxiilaysaa. Halkii markay marayso, Cabdilqaadir oo uu ninkii kasoo tegey meeshii tarxiilkan tegey, waan istarxiilay.
Waa lay qabtay, meeshii tarxiilkaa lay geeyey, diyaaradii baa lay saaray, wadankii baa layga dejiyey, gaari baan raacay. Gooray duhur ahayd, 1dii duhurnimo ahayd ba anigoo cabaayadaydi iyo khamaarkaygii xidhan ayaa saa u hor istaagay. Haa, waa tan bay kutuuqi soo galnayaa qolkaa gal, hadda haddaa soo istaagay, fadhiiso iyo iska waran iyo see tahay iyo xitaa dee dadka ilmahaaga adigoo u xanaaqsan baa markuu kuu yimaado.